Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa waxa ay horgeysay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland odorooska miisaaniyadda sanadeedka 2021-da. Maxamed Cumar Daariq ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland iyo madaxda miisaaniyadda ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo maanta hor yimid mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa warbixin dheer waxa uu ka bixiyey wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland habkii iyo hanaankii ay u soo agaasimeen oo doroska miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, isagoo wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland uu xusay in sanadkan duruufo adag ay soo wajaheen wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, duruufahaasi oo uu xusay in ay ka mid ahaayeen xanuunkii COVID-19 oo dunida si weyn u saameeyey, arrimihii dhoofka xajka oo sanadkani istaagay iyo weliba xaaladda siyaasadeed ee ay gashay waddanka Itoobiya oo dhaqaale ahaan Somaliland ay isku xidhan yihiin. Waxaanu wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland uu sheegay inay dadaal dheer ka galeen oo doroska miisaaniyad sanadeedka 2021-ka, islamarkaasina ay ku soo ururiyeen.
Sanadkan iyo ka soo socday ka duulayna, waxaanu miisaaniyadda sanadkan sanadka 2021-ka ku soo ururinay sida ku cad amba ka muuqata shaxdan. Miisaaniyadda dowladda dhexe. Miisaaniyadda dowladda dhexe waxay noqon doontaa 2 trilyan iyo 102 bilyan. Marka loo eego tii sanadkii hore, waxay ka badan tahay 2.7%. Mudane guddoomiye, miisaaniyaddu guud ahaan waxay ka kooban tahay lix madax bay ka kooban tahay. Madaxa ugu horeeya waxa weeye waa miisaaniyadda dowladda dhexe. Shanta madax ee kale waxay ka kooban yihiin miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan, miisaaniyadda sanduuqa loo yaqaano SDF-ta ee uu mataqaanaa maalgeliyo ay maalgeliso dowladda Ingiriiska iyo dowladda Danish. Waxaa isla jira mashaariicda World Bank uu maalgeliyo. Waxaa u dambeeya mashruuca JPLG ee maamul daadejinta. Marka laisu wada geeyo lixda madax, miisaaniyadda sanadka soo socda 2021-ka waxay noqonaysaa 2 trilyan 882, waxaana tii hore ka badnaanaysaa 4.8%. Dakhligu xageebuu ka imanaya? Dakhligaanu odorosnay oo miisaaniyadda ku jira xagguu ka imanayaa? Shaxdan ayaa inoo tilmaamaysa. Dakhligu wuxuu ka imanayaa, waxaan isu koobayaa marka hore miisaaniyadda dowladda dhexe. Wuxuu ka imanayaa cashuuraha kastamka laga qaado oo runtii ah 50.4% miisaaniyadda guud ee dowladda dhexe. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta iibka oo iyaduna 33%, saa ku aragtaan shaxda. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta mushaharka 5%. Wuxuu kaloo ka imanayaa cashuurta macaashal macaashka oo 2% keliya. Cashuuraha kale qiyaastii noqonaya 4.4 iyo dakhliga kale oo ah 5.3. Iyo mudanayaal, miisaaniyadda sanadkan waxa culayskaanu saaray oo guddida miisaaniyaddu ay isla garatay inaynu ka dhiganno priorities amba mudnaansho amniga sidii noo caadiga ahaan jirtay, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, tamarta, maamul wanaagga, doorashooyinka, waxbarashada, ictiraafka iyo shaqo abuurka.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.